Ku gariiraysaan yaale ila Soomaali baynu nahay oo qabyaalad iyo reer baynu nahay. Reer walbiso meeshiisa ma joogo. Walba meelaad nahay ugu soo gariiro, ugu soo ordaysaa. Haddii la isfahmo, wax la isku darsado, la yidhahdo waxaan wada hagaagsanona, dee axsan. Haddii la yidhahdo waxba iskuma darsanayno, wax kasta anigaa samaynayana, dee meeshaada joog, meesheedaan joogaya, ceeb miya?
May.
Kama gardaraadee.
May.
Marka Soomaali dhalanteed dee abti ku nooshahay, ma rabto in xaqiiqda iyo runta lagu noolaado, ma doonayaan. Waa dad dadka madaxda u sheegta waa dad waalan, kuwa ay madaxda u sheeganayaana waa dad wareersan. Isku gey, maxaa meesha kasoo baxaya?
Ya, waa gebigeena waa planix baa kasoo baxaya.
Ha, waa weligeed ha wareegto, ha wareegto, giraantidii la sheegayo wey, ha wareegto.
Qaawanaan baa abti lagu ordaya, markaasuu kuleeyahay maryaan sitaa. Hadda waa nin qaawan aad leedahay, war marada xidho, war marada xidho ayuu kuleeyahay. Maaniga waan adaa qaawanay, anigu ma qaawani.
Ha, isla saxsan yihiin qofka. Markaa qofka maaragtay abti, qofka yani marba waxa imanaya wixii wax ka waalan oo maalinba maalinba wax kasii yaabtid, maalinba wixii wax kasii waalan baa imanaya. Waxaa imanaya nima dad waaweyn oo madax sheeganaya, xintamaya oo sida dhoocilaha yaryar ee 5 jirka iyo 6 jirka u xintamaya, u dhaqmaya. Marka ila xaqiiqda la yimaado iyo runta, barta maaragtay degi maysid buu yiri, waad kasii dari, bartaasay taagnaanaysaa iyo meel kasii daranba, ila marba marka dambe waa kasii waalanaysaa. Taasaan uga gudbaya aftiyo. Talabaadna tii iminkaad ka hadlaysay in Cambaashe iyo riwaayadaha iyo waxaas, dee halkaas ku dhex waashay.
Mid abti, mid baan kuu sheegaya, maalin dhexdaasa inaad maqlaysa kale mooye. Ninkii ina Humbuni wuxuu yidhi, ina Cali Koore la odhan jiray, bilaha soo socda waxbaa isbedeli doona. Bal hadeeg ayuu Hargeysa ka dhex yidhi.
Kee baa yiri?
Ina Cali Koore kowdhe.
Ah, okay.
Ninka lagu yidhaahdo ina Faratoon, ninka la ina Cali Koore, kuwii baarlamaanku gudaha Dhulbahantay galeen oo nin walba raaskiisii yaa loo diray. Ma garanaysaa? Si ay dhibaato u soo abaabulaan iyagoo la shaqaynaya Hargeysa. Dhulbaantana waa ogyahay kowdhe. Markaa dee Dhulbahanta waa nigi doraad laa aan la hadlay maamulkiisa inuu dhex galo oo raggaa u shaqaynaya ee shaarkiisiina xidhan. Nimankani niman nasiibaabta wey, niman tegaya waayo amoodayn inuu ina Cali Koore iska fadhiyo meesha oo ay u haystaan wax. Waa nin ay u soo direen dadkiisa oo ay doonayaan inuu la shaqeeyo si fidmo dadka kala qaboobay ee isu soo dhowaanaya in fidmoa laga kiciyo. Waana Habara walla inooma iman, Garxajsiya aragtoona inooma iman. Waxaa ka shaqaynaya waa Habar Jecliya Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Ku soco.
Waa sax abti. Iminka de mar kasta way isku dayayeen, yani hadda keliyaba maaha, mar kasta maaragtay nimanka waxa loo haysto, yani keladka soo lama yiraahdo, waxa isoo qabo, waxa soo samayso lama yiraahdo, waxba kama duwana. Haddaan iraahdo waa kilaabo kale, waxba ma ka duwana de, waayo qof damiir le de ma aqbali karo waxyaabaha qaar. Marka sawiradii la sheegaya wixii baa laga hayaa, wuu ku khasban yahay marka.
Abdi, ma xasuusataa ninkii qaylinaya soo galay inankiisa ilaa waa dagaalamaynaa? Alaabtii baa marba lasoo tusayaa dee nimankan.
Khas way ku khasban yihiin, waa khasab. Wuu ku khasban yahay marka in la yidhahdo faamiligaagii, faamiliyadiisii iyo jifadiisii iyo dad baa dhulka ka joogo, dadkii oo dhan la kama guurin meesha, in la yidhaahdo samee wax.
Waa garta.
Ma garatay? Marka waxaan oo dhan way miinaysan yihiin, haddii kala qarxaya.
Nacam.
Sida baasha haddii waxa loo sameeyey dadka waa la haystaa.
Abti, midda kale, abti, midda kale.
Waa dad adoonsi adoon ku jiro.
Abti, midda kale waxbaan kuu sheegayaa maanta aan soo ogaaday iyadana dee, ila intaa xogogaal un baan raadiyaa. Waxaynu iska maagnaa niman la yidhaahdo Habarawal. Hadda dhegayso.
Habar nin imika ninka Habar Awale dowladda u shaqaynaya wuxuu doonayaa ka shaqeeyo. Muhiimadda ugu horeysa ee uu ka shaqeeya waa degaankiisa.
Sax, fariidnimadii.
Degaanka uu degan yahay uu ka soo jeedo. Ilaa Habar Awal ma wada degana, muddo meel buu degan yahay. Wuxuu leeyahay degaanka iyaga waxa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa loogu qabto. Ee ka baarlamaanka u joogaa uu degaankiisii uu dagaalamaya.
Si wanaagsan.
Nimankan reer bari, Carab hadeegay, inta kale oo dhan isku dar, inta kale oo dhan isku dar, Garxajis dheh, Arab dheh, Habar Jeclo dheh, Dhulbaanta markuu joogay dheh, nin waliba wuxuu u doodaa keliya calooshiisa iyo carruurtiisa. Wuxuu u qaban lahaa dowlad iyo degaan uga soo jeeday iyo markaa waxaa la yahaa Habar Awal baa waxii qaadatay maaha. Imika abtiyay Balligubadle iyo meesha la yahaa Gabiiley, intay doonto Balligubadlaa weynayd. Hadda dhegayso. Balligubadle waa adiga arkaya gabadhii tooshka lagaga soo saarayay ilmaha.
Hawanarkii waxaa sawir meelaha la wado lees baa ka damay.
Toosh baan ku uri, toosh yaa lagu qalay. Gabiilayna iska daa abti magaalada.
Habeenkii.
Habeenka iska daa magaalada, koonayaasha laydhan waxaa iskaga xidhan matooro laydhana markaa soo gelayso Hargeysa waa ka laydh badanta. Ninna kii u dhashay Markaa eeg, nin Araba oo le Balligubadle waxa loo qabto arki maysa.
Habeenkii maalin walay.
Markaa dhibaatadayna haysataa
Markaasna habeen ha
waa dadkii ayaa nina gurigiisii u doodaya. Markuu ninka Habar Awal uu degaanka marka waxaan arkay barnaamij baan daawaday abti, nin Ciise Muuse ah oo tuula yaroo ka shiikh ka shishaysa ayuu u doodaya. Markaasuu yidhi markaanu shaqaalaha iyaga eeg, inta shaqaale Ciise Muuse dowladda ku jirta way istirakoobayaan, mushahaarada iska jarayaan. Bal adeeg, kuwooda baarlamaan ka soo baxay bay la hadlayaan, masenayan caafimaad ha loo dhiso, halkaa xanaanaha laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo. Kii Habar Jecle iyo kii Habar Garxajis iyo kii Arab hooyadeed bay ka tahay. Muxuu ku foogan yahay? Wuxuu ku foogan yahay inuu calooshiisa iyo caruurtiisa benefit uu geeyo iyo gaadhi V8 iyo guri aircondition leh, taa intaasu ka shaqaynaya. Haddii laga degaankiisiina wuu iskaga soo guurayba. Marka yaan Habar Awal la maagin, waa isku shaqaale. Kan Habar Awal dantii Habar Awal buu ka shaqaynaya, kanna baabi'intii Habar Jeclo ka shaqaynaya. Marka saasaa loo kala fiican yahay. Marka
Horta anigu reeraha ma, horta waa fariidnimo la isdheeraya, anigu reeraha uma maago, waxba kama sheego.
May, qaar baa odhanaya Habar Awal baa may abti, qaar baa odhanaya Habar Awal baa qaadatay, wixii baa ka daba tegey. Waa bal siday Habar Awal u qaadatay maalin.
Waan fahmayaa hadda, waan fahmayaa abti, waan fahmayaa, laakiin anigu markasta waxaan idhaahdo waan mar badanna waan xaggan waan ka sheegay, waxaan idhi intaad qof kale ama reer kale ama qof kale oo reer kale de ka hadlayso, kuwaaga ka hadal. Hadda ka hor baan mar hore
Nacam.
Marka horta markaad kuwaaga soo de ka hadashid oo aad u sheegtid, aad tilmaantid, ka kale wax ka sheeg, laakiin adigu meeshaadi gurigaaga qurmay, guri kale maxaa ka sheegaysa? Maxaa ka qaban kartaa?
Waxba xagaan uga sheega? Ma waxba ka sheegi karaya.
Ha, marka xitaa taa waxaba ka daran de dhibtooda dib bayba ku hayaan xitaa de waata loo soo dirayo dhulkooda laleeyahay.
Bale waxba yaanu Bal abti, waxba yaanu itarine, bal aafadu ila soo doonanaye, waxba yaanu itarin, calooshiisa carruurtiisa igala maqnaa.
ku maqnaan lahayn. Ha, hadduu intaa ku maqnaado wax fiican bayba ahaan lahayd. Soo kale leeyahay haddana isagoo intaasoo dhan calooshiisa shaqaysta ah, haddana meeshii saa u dhib banayd ee waxba uu qabanay laleeyahay soo gub oo gaas iyo kabeed loo soo dhiibayo.
Wakaa.
Marka fariidnimada iyo waa laisdheeryahay iyo dee waa fariidnimo laisdheeryahay taasina. Marka tan abtiyo tan iminka ay doonayaan in dadka soo dhex galaan, horta insha Allah uma suurtoobayso. Horta meel kasta waxaa jira, way jiraan dad, ilaa dad wada wanaagsan oo wada malaa'iga ma jiraan, oo meel walba dad khaldan way joogaan oo laga faa'iidaysanayo, laakiin insha Allah uma suurtoobayso. Waana la feejigan yahay.
Umana suurtoobi doonto insha Allah. Sharkoodana iyagaa Ilahay ku celinayaa.
Aamin.
Iyagana taariikh xunoo maxaa la yidhahda, dulinimo adduunka kaga tegaya, kuna nool iminka kagana tegi doona. Markaad uma suurto geli doonto insha Allah. Waan ku salaamayaa, anaga afkii baa noo joogaa. Marka insha Allah waan ismaqlayna, khayr baan ku rajeynaya.
Ilaahay Jazaak Allah khayr abti. Maasha Allah. Taasina waa taa. Sug abtigay oo maanta soo cuskaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم.
Ramadaan kariim abti, iska waran.
Abti waa wanaagsan oo waa howlaha badnaa oo martino weyla joogto, waan ku warrami doonaa horta. Ilaa waan dhegaystaa idaacadda mar walba, moogta, ilaa maalintii ninkii quraaradaha ka sheekeynayay, wadaadkii waxa weeya Yaxya, waxa Almis waa la ydhaha Almis.
Haye.
Yaxya.
Haye.
Ibraahim Warsame Guule. In abtirsiintiisoo dhan baan garanayaa, odaygii Xaaji Sheekh Madiine walaalkii baa dhalay, ma ogtahay?
Waa gartay. Waay.
Marka sheekhu waxa uu sheegaya waa runo, xaaraantaa dadka jeexjeexday meel walba. Waxaa dhalay odaygan la leeyahay ku dhawaaqay ee yidhi waynu goosanaynaa ee reer galbeedka ee Gabiley, Allah u naxariiste, ayaa dhalay. Markaa waan la socdaa idaacadda, waan maalin walba waan dhegaystaa oo ima sheegto sida BBC da loo sugi jiraan oo sugaa, laakiin howlaha badnaa dee marna shaqo marna magaranaysaa kolba waa la socdaa. Markaa dee waadigan iminka habeen soo galay, waa si wanaagsan. Horta niyahow, arrintii aad sii daysay Burco waa wax wanaagsan oo lagu celceliyo.
Waa ku celcelinayaa.
Taariikhda dadka dambe loo waxaa lagu shubay runta loo sheego. Dad la afduubay bay ahaayeen.
Soo ma aragtid?
Laakiin waxaa ka maqnaa waar horta waxaan lumaynu doondoonaynaa wax jiray ma ahayd.
May.
Aynu la soo noqonayna. Maanta hadduu neefkaa lumo, neefkaaga sumadiisaad garanaysaa, calaamadiisaad garanaysaa.
Nacam.
Baadidoon baad, laakiin wax Somaliland la yidhaaho inaga luntay
Anigu ma garanayo.
oo calan inaga lumay iyo dowlad inaga luntay iyo lacag inaga luntay, system lumayba meeshan ma jirin.
Waa gartay.
56-kii buu calanka Soomaaliyeed ina dul yaalay, urura la samaystay, SNL, naf Unitedkii, Michael Mariano, waxaa nafta National Unity Front oo weliba isagu uu jeclaa soo celintii Hawda Reserve Area, nin aqoonyahan u ahaa. Waxa weeyaan Soomaali baa la doonaya, wax Somaliland la yidhaa maba jirinba. Ingiriiskuna inamaba gumaysan. Odayada ka sheekaynaya taariikhda reexadmeedka ah ee sidii faqadhiyo sekandariyada kaga baxay colon, baasaboorkii coloniga waa loo diiday inay London tagaan, oo waxaa lagu yidhi idinku coloniba ma tiidin oo baasaboorba ma haysataan. Ee waxaad doonataan protector, kumana tegi kartaan Ingiriis iyo jaamacad iyo heshiiskaba kuma jirto in waxaad barataanba. Taariikhdana meeshan taalla. Markaa dadkan 1dii Juulaa calan qaatay, afartii cishee ay Xamar usii socdeenna, odayadan doorashada ka qayb galaya Xamar tegayaan ba afartaasunbaa la maqnaa. 26-kan Juun ay sheegaan xorriyad baa lagu samaynayey beerta xorriyadda, calankaa la taagay. Ina Cartoo ka sheekaynaya la hayaa, Cumar Carte Qaalib oo yidhi waar waa habeen, waa 12-kii habeen, ciidamo calan salaama ma joogaan, berritii ay noo ahaato stadiumka halka laga dhisoo banaanayd. Taariikhaa la urursadaa. Marka waxaan qof dadkani ay doondoonayaane waa layna aqoonsaday. Yaa ina aqoonsaday? 36-ka wadan Soomaaliya la aqoonsaday. Midda kale, maantada aynu joogno United Nationka oo 50-kii calanka Soomaaliyeed sudnaabaa Hargeysana sudnaa. Marka dadka yidhaahda waxbaa inaga lumaynu doondoonayna, weligoodba heli maayaan. Wax lumayba ma jiro, wax lumayba ma jiro. Ilaa maantaan la yaabaa dadka yidhaahda doorashaanu qabsanaynaa. War ma laba bursiyo Isaaq baa isku hadhay? Ma laba reer baa doorasho qabsada?
May.
Warsangeli, Dhulbahante, Somalilandaba imika waxaa loo yaqaanaa Isaaq.
De waa de ma wax kala sodiga arkaye marka lagu Burco lagugu afduubayay ee ay Samaroon ay tiri, Samaroon waxay tiri, iyadaa u sheegtay Harti, waxay tiri waryaa Harti, Annaga way nala dagaalameen, wayna qabsadeen. Dhegaysta.
Waan ii dhegaysanay.
Ciisena wuu la socdaa. Annagay dhabarka naga jabiyeen. Hadda dhegayso. Tashada nimankan aftuub bay wadaane. Nimankii hartiyeedna markii ay dhahaan war waxaana wada watan la yidhi, hadda ayaga gurigay ku jireen ciidamo kaaraha iyo inamay hubsita iyaa taagnaa. Waxay dhahaan hamoodin in laydin waardeynaya, haddii ay qaadan weydaan xabadi ka bixi mayso meesha. Toos baa loogu sheegay.
Weliba waxaa kaa maqan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar, haddaad dhegaysato, waa lana soo afduubo, Muuse Biixi iyo SNM socota ayaa gawaadhi nagu soo gurtay bay yidhahdeen, khasab baa lanagu
Waa waxaynu haddaba Waa waxaynu abti barnaamijkaana inoo doon, waa waxaynu doonayno inaan dadka ka maydhno oo carruurtii dhalatay, ege, carruurtii dhalatay ayaan doonayaa inaan wacyigeliyo.
Sheekhaa ka sheekeynaya.
Ila wax kasta soo wacyigelinay waxa inay been ahaayeen oo wuxuba ay ku yimaadeen caabuq iyo cuqdad iyo xanuun lagu sameeyey. Oo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina muxuu Xasan Ciise waxay yidhahdeen, war maxaad u yeesheen? Markaas dee idinkaa dee madaxdii dee la hadla reerkiin, dee waan nalalaynayaa bay dhaha annaga haddaanu idhaahno. Laakiinse sidii degaanku u burburay yay maskaxdayda Cabdiraxmaan Tuur ayay maskaxdayduna u burburtay buu.